Wasiirka wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska Somaliland, ahna guddoomiyaha afraad ee xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, Mudane Maxamuud Xasan Sacad Saajin, ayaa maanta qadasharaf u sameeyey mudanayaasha cusub ee golaha deegaanka degmada Boorama. Kulankani ayaa isagu daarnaa sidii ay bulshada ugu shaqayn lahaayeen si wada jir ah, isla markaasina ay horumarka degmada meel qura uga soo wada jeesan lahaayeen, loona ilaawi lahaa maalmihii adkaayay ficiltanka doorashada. Waxaana ku weherinayay wasiirada wasaaradaha beeraha iyo caafimaadka, agaasimayaasha wasaaradaha qorsheynta iyo tacliinta sare, barashaabka gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro iyo maayirka wakhtigiisu dhammaaday ee degmada Boorama Salibaan Xasan Xaddi.
Maxamed saaxiibkay buu ahaa, aan in badan wada shaqaynay runtii. Meeyer ku-xigeenka sidoo kale, xildhibaanada oo ah dhallinyar mutacalimiina runtii oo aanan filaynin in sida yadii la xanto. Marba marka ka dambaysay shaqadu soo fududaanaysaa. Waxaan rajaynayaa inuu Ilaahay horta xilka ku asturo. Golaha mid baan ku dardaaraya, waxaan leeyahay haddaad gacmaha isqabsataan guulaad gaadhaysa. Haddiise reer Boodan way iska firaaqo badan yihiina ay soo dhex galaan, wax badan baa idinka xumaan. Firaaqada reer Boorama yaanay shaqadiina wax yeelin. Firaaqo badan bay hayaanoo halkan dadka 20% baa shaqeeya, 80-ka kalena 20-ka ka shaqeeyaan. U dhabar adayga taasi horta waa mid.
Wasiirka gartay inuu ina kulansiiyo, waayo xifaadinta kuma isku badnaayo, kambayn baynu ku jirayoo aad baynu u kala jeednay. Kala jeedkiinii wasiirku wuxuu gartay inuu isu keen soo jeedo, horta meel isugu keeno. Aad buu ugu mahadsan yahay, wuu ku ammaanayey, waa xilgudasho wanaagsan. Horta dardaarankiinu ugu weyni war waa isku tiirsanadoo wada jir ahaada un.
Waxaan sugaysa magaalo Boorama la yidhaahdo oo waxa weeye gobolka Awdal 80% dadkeedu uu ku dhan yahay halkan, baahi badan runtii qabta oo golihii hore laga yaabo inuu meel soo gaadhsiiyey, laakiin maanta laydinka filayo inaad wax weyn ka qabataan sahlan maaha runtii.
Dhankiisa waxaa isaguna halkaasi ka hadlay maayirka cusub ee degmada Boorama Maxamed Axmed Warsame Baradhe.
Marka hore Ilaahay baa mahad iska leh. Mar labaadkana waxaan u mahadnaqaynaa wasiirka soo agaasimay hawshan maanta aan iskugu nimidnay. Dad waxa weeyaan waa inaynu isku nimaadno. Sababtaynu iskugu nimidnayna waxa weeyaan maadaama aynu nahay golo cusub, hawl badan baa inoo taalla. Hawshaa badan ee inoo taallana haddii Ilaahay waxaan kaga bixi karnaa innaga oo iskaashanna. Kolley anigu waxaan xubin ka ahay 13-ka xubnood ee golaha deegaanka degmada Boorama. Haddii Ilaahay idhaa meeyarka maadaama aan ahay, waxaan ku shaqayn doonaa awaamiirta iyo go'aamada ka soo fula golaha, kaasi oo aan ku jihayn doono horumarka. Haddii Ilaahay idhaa ma jirto ciidan kala qaloonaynaa dhammaantayo. Wixii ka horreeyey shalay, wixii ka dambeeyey shalay, waxaanu nahay golihii deegaanka ee degmada Boorama.
Aad baan ugu faraxsannahay inaannu maanta inagala soo qayb galno qaado sharaftan qiimaha leh muxuu ahaa iskugu nimidnay oo inoo fidiyey wasiirka ganacsigu, iyadoo runtii aan dareensannahay in wakhti badan oo wakhti adag oo doorasho laga soo baxay. Way qurux badnaan weyday runtii in golaha wasiirada gobolku iyakoo iyaga isbeesha gudba in sidaa uun magaalada lagaga baxay. Waxaanu isla garanay haddaan nahay golihii wasiirada iyaga isbeeshuba inaanu xildhibaanadii oo wada qadeeyey oo dhinac u wada jeeda oo shaqadii wada qabanaya inaanu gobolkii ka baxno.
Isbeddelku wuu adag yahay, xabadda iga qora. Isbeddelku wuu ka adag yahay waxaan maskaxda ku hayno. Isbeddelku wuu ka adag yahay waxaad filayso. Wuxuu u baahan yahay in loo dhabar adeego, in talada loo badsado, in la qorshaysto iyo in aad u aragto in codkii la dhiibay ee shacabku dhiibay uu ku soo ururay 13 qof, 13-kiina ay shalay tolo u igmadeen golihii fulintu inay noqdaan muxuu ahaa Maxamed Axmed Warsame iyo Yaasiin.
Gunaanadkii waxaa munaasabadda soo afmeeray wasiirka wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska Somaliland, ahna guddoomiyaha afraad ee xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, Mudane Maxamuud Xasan Sacad Saajin.
Waxaan iskuunkii yeedhnay horta anigu muddaa idin dhex joogayoo rag asxaaba oo haddana meel wada fadhiya haddana kala tartamayaad haydeen oo qol iguma kii dhinno. Haddii aad wax kala u jireen rag wada shaqayn karana waa tiin. Hase ahaatee dee sida loo sheegay doorasha way dhacday. Adduunyadan nolosha oo ku dhammaa tartama, laba walaalaa tartami kara, laakiinse wax marka xitaa laba qof hadday isqabtaan.
Mid baa dhulkala dhigtaa dee. Ma aha wax cillad iyo ceeb midna ku jira weeyaan, waa tartan. Dimuqraadiyadeennuna aad bay u qurux badnaatay. Bisayl yaa idinka muuqday, idinkoo shaah wada cabay haddana tartamayseen. Waxaa iga muuqda haddaan is yeelyeelin inaad team work rasmi aad la iman kartiin. Anigu iyo ragga ila socdaay Maxamed campaign baan dhinac kaga jiray, waayo waxa weeyaan xisbi baan ka soconnay, xisbigaan u dagaalamayne, idinlamana dagaalamaynine, laakiin saddex xisbi baan u dagaalamayne. Hase ahaatee markaan aada u fiiriyey tiimkaan wadanay iyo tiimkaad wadateen uu kala dadaal badnaa. Markaase waxaa adduunyada la yidhaha likulli mujtahidin nasiib. Okay, awguriya baan idin leeyahay, soo dhawaada baan idin leeyahay. Waxaan leeyahay dhammaantiin inta joogtay, inta inaga maqabo, adduunyada team work baa wax lagu noqdaa. Inaan la isjiijiidan, in wax la wada qabto, in la isku niyad fiicnaado yuu gobol ku dhismi karaa. Haddii la isjiijiito waxa weeyaan macna ma yeelanayso. Waxaan iskugu kii yeedhnay bal inaan annaguna xaggay qaybteedii inaan idin tusno, inaan idin garab joogno. Qaar baa odhanaya xisbil mucaarid bay ka soo baxay. Waa raggu waa raggiina weydiistay inaan meel siino eenu weynay, dabadeedna meel bay ka soo baxeen de. Markaa taa ayaa la isku kuuqinin. Annagu dawladdii haddaan nahayna dee dalka annagaa xukunna, xisbilxaakimkaa xukuma. Waan isku khasbanaynaa inaan wada shaqayno oo walwal kama qabno, laakiinse haddana magaca waan ku yar dagaalamayne, xagaa raalli ahaada, ille waan dadaalayne.
Suxufi Cisqi, MMTV, magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal.